Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo macaan, aada u fudud, maasha Allah. Maanta inta waxaa noo yaala chicken orange oo aada u macaan, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahay, gacmo furan, qalbi furan. Waa ka chickenkii aan bilaabanaynaa kariskiisa hadda, maasha Allah. Inta waxaa noo yaalo chicken breast, chickenka jiirka ah oo aan soo jarjartay, isla soo eg ekeysiiyey oo si fiican aan usoo dhaqay, aad iyo aad aan usoo dhaqay, very clean. Dhardhareer iyo waxaasita dhan waa in laga dhaqaaya si fiican. Biyaha ku kor furay haddii si fiican aa u dhaqay. Haddii aa haysatid qalkana waa ku dhaqay, laakiin wax kasta waxaa daahiriya oo nadiifiya biyo. Sidaasayta isla eg ekaan usoo jartay oo gacanta dhan waa isla ekeysiiyey inta tabarteeda ah. Inta waxaa iigu jiro filfil iyo cusbo yar. Waxaan suubinaynaa haddee dhanaankii iyo filfishaaseyt aan lafta ka gelinaynaa, aan ku dhahay waa lagu walaaqaa, si fiican loogu walaaqaa, meel kasta in laga gaarsiiyo waa cusbada ay gaartay iyo filfisha carafteeda, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta chicken orange oo dhalinyarada, dadka waaweyn, qof kasta jecel yahay meeshaa noogu hayaa. Haddaa ilmo dhalinyaro qabta, wiilal iyo gabdho, kuwa yaryar kulbeysi soo kacayo, maasha Allah, aad iyo aaday u jecel yihiin. Bariis cadaa loo karinaa, alaabtana loo kor saaraa, keligeeda cunaan. Inta walaalahay waxaa iigu jira corn starch, uraango geeda la dhahayo, koobka saddex meel loo qeybiyo meeshiisa iigu jirto. Adi waxay kugu xirantahay inta cadada aa suubsanayso, markasta iska qiyaaso inta kugu filan markasta digaagaaga ka raaco. Ani hadda hal shaf oo lasoo jarjaray. Intan waxaa iigu jiro 4 qaado camal oo bur, burka caadiga ah oo bur ah waaye, burka plain, burka oo waxna ku jirin, khamiir iyo waxna lahayn. Walaalahay, saas aad isugu rifaaqaysaa. Haddii aa u baahatid wax yar biyana tifaa ku siisanaysaa. Ani hadda kaamirada ma ogi meel iga aaday, kis yar oo biyaa tif ku siisanaysaa, laakiin iyo wax yar oo saliid ah. Saliidda waa arki doontiin, laakiin biyihii meelay ka baxeen maba kasaa markaa ku daraaye. You add a little bit water, wax yar biyaa ku daraysaa, insha Allah. Haddana saliidiyaan kusoo darayaa, gadaala u maleyna uga dara biyaha. Marka raali ahaado, si fiicana isugu soo rifaaqaysaa walaalahay. Haddii kale biyo maba u baahna, iyada leesas isugu dhegeysa macala saliideeda. Digaaga qoyaankeeda biyaha ugu filan, maasha Allah. Aad iyo aad dhulkaneeto oo chickenka ay ku dhadhacaysa aad iyo aad iyo aad u nadiifsan yahay. Meel aad aan usoo nadiifiye waaye, si fiican aan usoo dhaqay. Chickenka aan dhulka soo meesha kasoo qaadqaadayo wasaq ma aha. Ibni aadanka wasaqda iyo wixii mesmes oo wax ku dadaatay isaga dhex gala mararka qaarkooda, laakiin meeshaas aan wax ku suubiyo markasta 100% nadiif waaye, maasha Allah. Waxaas burkaas ku dadaatay waa bur nadiif oo hadda lay ku dadaatay, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Waa kaaseyto digaag wax yar biyo tif aa ku siiyey, maasha Allah. Saanuu soo noqday, wixii dhan saana isku soo noqdeen aad iyo aad. Haddana waxaan bilaabi doonaa, walaalahay, dubitaanka kuuskuuskaaseyto, maasha Allah. Wuxuu kusoo baxaa wax yaroo qarjac qarjac ah oo gudahana jilaac ka ah, korkana qarjac ka ah, garmash maa la dhahaa, maasha Allah, garmash ka ah, korkana macaan ka marsan yahay, macaan caafimaad ah oo malab lagu daro, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Haddana waan dubanaynaa, dubitaankiyaa bilaabno. Waxaa la rabaa si yaroo guduudanoo dahabi dahabi ah inuu chickenkan kusoo baxo oo qurux badan, maasha Allah. Mararka qaarkooda hataa gold inuu kugu soo bixin laga yaabaa, eventually wuu soo baxayaa gold, si yaroo quruxsan wuu soo karayaa. Markii lagu daro qalabkiisa kale, asaga dhanaa gold ba noqonaya, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash.
Si fiicana iskula simeysaa, maasha Allah. Si fiicanaad baalkeenaysaa mee si fiicana u dubaysaa. Astaaqfurlah. Horta ani bahal iyo geed, walaalahey karaal ahaada, bahal iyo geed ma aha inuu bahal meesha yaalo, inuu geed meesha yaalo, laakiin hadalkii asaas iska noqda. Hada hadal koonfureed maxaa la suubinaa ya? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas usoo guduudanaya chickenkii si quruxsan, maasha Allah. Ma gedgedinaysid, ma walaaqaysid, laakiin waxaa waaye ishaa ka fiirinaysaa. Markaa isdhahda alla haddoo kale geesuu kasoo guduutay, aa walaaqaysaayo, dhinac kale u gedgedinaysaa hadduu u baahdo. Haddii saliidda uu ka hooseeyana sidaan oo kalena gegedis maba u baahna, laakiin markasta gacanta in la mariyo ya walaaqda waa walaaqayla iida, maasha Allah. Maasha Allah, chickenkii wuu noo soo karay, si quruxsan uu noogu soo karay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asiga dhan garmash waxaan ku dhahay birta hataa maka qabanayso, waa diidaysaa, idhaafa leedahay birta yaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalahay soo dhawaada, markasta soo dhawaada. Walaalahay inta ila joogta aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta hadda nagu cusub waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii videoga maanta kugu horeeyo, subscribe-ka hanaga iloobin, maasha Allah. Insha Allah waa isla baraneynaa cunto kariska, waa kala faa'iideysanaynaa. Qof kasta cunto karis uu yaqaanaa, laakiin just wax yar le leys kackicinaa maahe. Ideaska laysku keensado, fikradaha laysku keensado cunto kariska, maasha Allah. Walaalahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Chickenka more uu sii yaala dhulka, more uu dhalaalayo, waxaa waaye wuu isku kaa dhegdhegaa. Marka inaad kala fujisidaa la rabaa. Markii aad corn starch ku dartid kadib, qaarkaa dubaysa maaha, qaarka kale way isku dhegdhegayaan, aad isugu dhegdhegayaan, way jilcayaan, burki badanaa ka dhamaa ka ba'ayo, qoyaankaa sii galaayo, quruxuu sii noqonaa. Marka ani waxaa hadda afuran karinaya, waan degdegsanahay. Qaybta hore iyo qaybta dambe isku sima noqonayso. Qaybta hore waxaa u malaysaa burka kor inuu ku yaryar yahay, laakiin qaybta dambe way soo dhalaashay. Haddii adiga aa waqti haysid, waqti hore qaso, meesha dhigo, adiga nus saac meelahaasayta ha kuu qasnaado, wax dhan wuu isku dhalaalayaan, maasha Allah. Aad iyo aad aa walaalahay u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, macaan, qurux badan, maasha Allah. Wuu noo soo dubma waaka. Haddana qaybta ka dambeysa, maasha Allah, aad iyo aad usoo guduudanaya. Haddaa waqti haysid, radi marinate maa la dhahaa, radi insha Allah. Maasha Allah, chickenkeena saana noogu soo karay, walaalahay, wuu noo soo dhammaaday. Haddana waxaan geli doonaa qaybtii labaad miya ama saddexaad? Haa, qaybtii laysku dardaraayo, qaybtii la duwaayo, qaybtii haddana la dhanaaninayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, maasha Allah, chickenki saana noogu soo baxay, garmashka ah oo quruxda badan oo maasha Allahda ah, inaba aan caadi ahayn. Haddana waxaan bilaabanaynaa waxyaalihii aan ku dardari lahaa dhanaanka aan suubin lahaa. Inta waxaa iigu jiro soy sauce, low sodium soy sauce iigu jiro, 4 qaado meelahaasiita aan inta kusoo shubta. Hadda inta waxaa iigu jiro orange juiceka, dhacaanka liin macaanta biyaheeda inta iigu jiro oo hal xabo aan soo miirtay, liin aad u biyo badan ay ahayd. Inta waxaa iigu jiro malab. Malabkaaseyta qasab maaha inaa malabka noocaan haysatid, ayi malabaa ku darsan kartaa. Aniga noocaanayta haystaa, maasha Allah. Waa soy sauce iyo oranjiga. Inta waxaa iigu jiro ginger, maxaa la dhahaa, filfil, sanjabiil iyo basbaaskaaseyta qaracda ah. Inta waxaa iigu jiro hal qaado weyn oo saliid ah, maasha Allah. Waxyaalahaas dhana u baahantay. Inta waxaa iigu jiro hal qaado oo corn starch ah, hal qaado weyn waaya oo corn starch ah, maasha Allah. Waxay ka dhigaysaa alaabta dhiindhiin, hee dhiindhiin. Inta waxaa iigu jiro biyo oo corn starch ah hadda ku qasanayo, iyo biyo kale oo koob kalena oo koobkaasiita camalna waan u baahanahay, aan si tartiib tartiib hadhow ugu darsano insha Allah. Kana waan soo diyaarsanay, waxa dhan diyaari noo yihiin. Bismillaah, haddana kariskii aan bilaabeynaa. Orange qalamsheemaa la dhahaa alaabtaneetayaa, waxa la kala reebaya male. Oranjigaa ku darsanay, corn waxaan ku darsanay soy saucekii, basbaaskii iyo waxaan ku darsanay sanjabiishi.
Waa laysku walaaqaa, walaaqayo kaareyninhe. Markaanayta walaaqo wax macaan hadaa karinaysa, maxaa ku taqaanaa he? Walaaq le, hala walaaqo, hala walaaqo, hala walaaqo, hala walaaqo. Nin Cabdiraxmaan intuu deg soo kaco qeylinayo. Hala waa la walaaqaya, maasha Allah. Waxaa suubinaysaa inta markaa marayso si fiican ha usoo karkaro orangegii iyo soy saucekii iyo basbaaskii iyo filfil maxaa ugu hayaa, sanjabiisha ha isku soo karto. Markay simmer suubiso iyo saas jagac soo siiso, waxaa ku darsanay alaabtaadii oo corn starchka biyo kusoo qasid. Corn starchka isla markii dabka waa inaa gaabisaa, isla markiiba adeegu noqonayaa. Inaa walaaqdid waa muruqa soo bixisid abba jaw si fiican inta awoodda aad walaaqdid iska jir ka saasuu noqonayaa adeeg. Markasta marka waxaa ku darsanaysaa biyo yar. Horta kow hadda waxaan ku daraynaa intuu saan yahay si fiican kuuskuuska dhan waa ka bi'inay abba, kuuskuus yuu kaa noqonin. Walaaqow ku dadaal, jararabka sii digsiyada wax badana ku karo meelahaas inta dhan waxaa saaran waxaa buray iska shib iska dhacday. Howsha waa la isku wadaayo. Waxaa ku darsanaysaa markii meeshaa maraysa, waxaa ku darsanaysaa qiyaas adiga intaa jeceshahay dhadhami. Ani hadda waxaa ku daray 4 qaado camal oo waaweynka ah oo malabka ah. Si fiicana isugu burburinaysaa because malabka biyuu noqonaya, wuu dhalaalaya. Marka marabtid inaa biyo ku dartid, horta kow qiyaaskaaga inaa ogaatid la rabaa abaa. Maasha Allah, si fiicana u walaaqaysa. Ujeeda alaabta dhan waxay isku soo noqotay guduud. Haddana saliideedii halka qaado weyneed aheedaan dalaqa ku siiyey ku dara, si fiican ugu walaaqa baa. Walaaqooyo karaanin adi janaalka walaaqaa la dhahaa dhadhan xawaaji walaaqdooy ya. Maasha Allah, dhalinyarada aad iyo aad u jecel yihiin, aad iyo aad waxay ilmahaaga jecel yihiin. Insha Allah guriga ugu sameysa. Haddana biyo yaraa meesha aan ku haysanaa marba kis kusoo shubeynaa. Koob biyo waayo, koobkaasiita waa soo buuxiyey, koobka daa idin tusinaaye. Marba kisaa dif ku siinaysaa. Waa walaaqi, walaaqi kaareysanin iyo kareynin. Ogowna macaana ku jiro oo malabaa ku jiro, haddaa ka tagtid oo kaa gubanaa. Soo marabtid wax gubtay oo qaraar noqday oo sheekada kaa halaawdo inaa kor taagnaatid waa abba. Ha ka tegin abbo abbaa ya. Maasha Allah. Biyaha kiskisa ugu darsanay, marba kisaa ku darsanay gareen waa walaaqay ilaa dhacaanka sidii aan ka rabna uu noqdo jileeciisa. Iyo haddana waxaan ku darsanaynaa wax yar qaadadaas yariista, qaadadeeda yaryarka ahayd oo toonta shiidan. Insha Allah haddaad toon fresh haysatana waa ku darsan kartaa, laakiin toonta shiidana aniga ka jeclahay maadaama uu almost done ay tahay. Hadhow ma rabi toon afka gagasho. May soon waay. Waxaa la rabaa salaadaa la aadaa, waa la bahalkeenaa, waa la cibaadaysanaa, af carfaa insha Allah aan toonka soo ureynin. Haddana biyo kale yariiski aan ku darsanay intii noo dhineed kiskisa ugu darsanaynaa. Maasha Allah, sidaan rabne hadday kusoo dhowday waa dhadhaminaynaa in uu malab kale u baahan yahay. Carabka siduu rabay aa la rabaa in la yeelo. Kastoo yar malabaa u baahday, adiga hal qaado kale weyn oo malabaa ku darsaday. Waxaan ku dhahay shib iska dheh alaabtaneet, waxaan maanta caawa lagu kala baxayaan ku dhahay, jilbi jabsi aa ka dhacaya, jilbi jabsi. Maasha Allah, walaalahay, waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iidaysano si quruxsan, si degan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa awlaadiinana inay iyo idinka naftiinaba inaad ka heli doontiin iyo qofkii walaal ah u suubisiin. Waxaa waaye alaabtaneeto waa alaab luqadaada aa lagugu akhrinayo ya luqadaada ku fahmaysa abba. Maanta hadda waa kaneeto chickenkii aa kusoo darsaneynaa. Xabad xabad ugu ridaan lahaa, khatar iska dhig abbaa. Beeshinba ma lihi, sabarba ma lihi, maasha Allah. Karis hadday imaato qalam shalam yaa gabdhihii qalam shalam waa karinaysaa ay dheheen.
Waa ka chickenka dhanaan kusoo darsada. Maxaa xabad xabad ugu daraa oo qatar qatar isaga dhigaa? Hal mar ku dabagedi. Soomaaliyana anag wax ma sugi karne yaa suurus bahalki ma naqaano. Maasha Allah, saasa ugu walaaqaysaa meel kasto aa ka gelinaysaa. Kastoo yarna waa ku deynay dabka oo intaa walaaqaysa layaa ma ku karinaysa, badbad ma aha. Intaa walaaqaysa, bismillah, intaa walaaqaysid le uu ku karayaa, maasha Allah. Kuleelkaas haddii kale dabka dhan hadda waaba laga damiyey. Dabka very low uu yahay, maxaa yeelay markaa corn starch ka suubinaysa inaad dabka low ka dhigtid, waa dabka gaabisid. Maasha Allah, waa ka quruxda. Fiiri, iska fiiri. Dukaan maxaa uga baahantay? Haddana sisintiyaa kusoo darsanay, ku shiidan, ku bibsanaynaayaan ku dhahay. Amba indho yaraa la iska dhigoyaa maanta. Maasha Allah, maasha Allah. Asian chicken orange aada u macaan wallaahi, inaba caadi maahan. Alaabtaanito aada u macaaneyd. Waxaan ku dhahay waa gelinay afka macaan iyo qarjac iyo dhashaq ee ahayd. Korkoo macaan ay ka tahay, qolofta koroo crunch ay ka tahay, hilibka jiirkiyo maasha Allah jilicsan, inaba caadi ma aha. Alaabteena waa ka waynoo soo korta, walaalahey. Almost done aan nahay, done, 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 done. Inaba caadi ma aha. Quruxdaas inta noogu soo darta. Haddana waan gedisanaynaa hadduu Alla idin, walaalahey. Weelka aan ku cuni lahayn aan ku gedisanaynaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada chickenki, chicken orange saan inoogu soo baxda quruxda badan. Sisin kalaa korka oga daadsanay, kabsar basal baaraa korka oga daadsanay, orange lasoo jarjaraa korka kasa saaranay. Waxaa naga taqaanin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Haddii videogan kugu horeeya, subscribe, like and share, walaalahey. Inta nala joogta aada u bahansantiin, inta maanta nagu soo biirtana soo dhawaada. Kheyr iyo nimca idin dhaafe, aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.